Xiray.
Haa.
Ha. Ingiriiska baa ka guurtay oo deganaa jirta?
Haa.
Ha. Okay, waaya, tobigaaga bilaabo. Hooyada baa reer Libaana?
Hooyada reer Liibaan waay, haa.
Ah, haye, tobigaaga bilaabo, haye, soco.
Walaa Dairow, anu waa dhibanahay, aniga qof la dhibaateeyaan ahay oo la dandareeyo, ma garato? Xaquuqda ilmahayga iyo xaquuqdayda waa dhintay, ma garato?
Waaya. Haye.
Marka wadanka adiga ninaan isguursanay, ninkii ilmahan aabahoodan horta dacwo ka ahay, waan isguursanay, Ingiriiskaan joognay, adiga dalxiis ahaanaa la igu soo waday muddo adiga hadda 17 sano kasoo wareegatay.
Xamaraa luu geeyey ninka Abgaala soo wadaaya?
Haa.
Haye.
Markii horna qof wax fahaya ma ahayn, qof baadiye ka yimid aan ahay oo macnaha famil ahaanaan laskugu kaana daray, ma garato?
Ninka hooyadiisa reer Libaana?
Maya, hooyadiis waa hooyadiis reeciyo waaye, eedada aabaha la dhalataa dhasha.
Ha. Yuu ka yahay Abgaal isaga?
Abgaal reemataana waaye.
Ha. Waaya.
Marka xagga markii la igeeyey, maadaaba asagu ii dacwooday oo xagga la igeeyey, xagga dhanba 5 sanaan joogay, ilmaha isku xigaan dhalay.
Haye.
Ilmihii markaan isku xiga dhalaba waa waxaa la dalxiisa la aadaa, waa la isoo wada Hargeysa la iga soo riday, haddana foori ayoo dhacaya Muqdisho lay keena.
Kow.
Adugu wixii ka dambeeyay asagu waa baxaya, waa imaanayay, sharcigayga waxayga isiyaan dhahay, waa keena, waa keena. Adiga muddo oo 4 sano waxaa ku maqnoo, mar imaanaya baxayay, waa keena waaye. Mar hadda laga joogo adiga 12 sano aan dhahay, inta soo wareega sharciyaashayda gacanta igu rid, waxba ma hayo yidhi, aniga sharcina kusii ma hal xabana ma hayo.
Haye.
Halkaas markii oo halkaas warkii markuu maraya, adiga waxaa bilaabatay in lagula silciyo wixii qutulyoonkii ilmihii biilkii lagu silciyo, la rafaadiyo, la dhibaatoodo, hadba gargal, hadba kanso, adiga isjiijiid badanaa bilowda.
Haye.
Sidii dhibaatadii u socotay mar 7 sano, hadda 7 sano, hadba sanadba meelay kusoo hooyday, sanadba meelay kusoo hooyday. 7 sano hadda mar laga joogo in ilmihii jidiinka loo jaro oo bahalkii la wuxuuna waxba aan ku filnay ama saddex waxba wax aan meherid aan lahayn loo tuuro oo waxba aan hadda ku filnay, wax hadda aan dadna meel deji karin, oo canuugaba loo jaro oo madaxa loo wada istaago. Waxaan isu rafaadna 4 sana aan marka kala tagnanay, asaga aan kala maqana.
Waaya.
4-tii sano ilmihii wax aan quraan ahayn, quraanka wax ka fiican laba arka, laakiin waxaan quraan ahayn oo hadda ay barteen ma jiraan, qaarkood xataa quraanka ma dhammaynin. 4 sano markaan kala tagnay, ilmihii xilligii iskoolka ay baran lahaayeen oo aana qaadi lahaayeen, markaan kala tagnay ilmihii sidays u dacwoon ah xabsiyada lagu aruuriyey, ma garat? Xabsiyada markii ilmihii lagu guray waa laga qariyey wiilashii iyakoo madrasooyin aan u dirsadaa xabsiyada lagu guray. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, meel oo dhaqan cilaan istaagay, saldhigaan istaagay, isaydhiyaan istaagin, maalin subax kasta waa wareegi jiray. Kuwaan ugu dambeeya marka uu xiraana waa dhuuntay labadaba, markuu meesha ku rida waa dhuuntay asaguna. Waxa ila soo bixiyey waa waayey, saan u raadinayay. Markii dambe wiilasha haybtoodii aan helay, mid wuxuu ka soo booday saddex biyaano ka soo booday cararkii oo meesha inta kasoo booda dhaawacyana ku gaaray oo cararaa duhurkaas Ilaahay dhaawac kula dhacay. Marka miduna meeshii isagoo sanad aan nololiya geri la'ay, saddex maraan isbitaal u galay oo dhiikar igu dhaca, ma garad? Saddexdii bal markaa isbitaalka aan u galay oo dhiikarkii igu dhacay, alla isoo wacay saa wiilkaas ma taqaanaa, 2500 loo haystaa oo madax furashaah. Ninkii ugu horreeyay oo aan wacay wuxuu ahay awowgiis, aabihiis adeerkiisaan wacay, asaan raggaas soo wac, wiilkii aan waayay waa saas. Wiilku marka aniga kaliya uga maqan yahay, qof kaleba kama maqan, qof kaleba u danqamayda, saasaa jirta. Na aniga wiilasha nimanka ha igu soo xiriirin uu yidhi, usheeg ilmaha iyadooda usheeg uu yidhi, aniga waxba ha igu soo xiriirin nimanka. Halkaas markay maraydo ku celi, waxaa la wax laguu soo dayahana mala, shuqulna kuma lihin, ama ha xirnaada ama ha ku dhinto, wax shuqulaan ku leenaha lama arko. Saydhidu saydhii nimankii ka dacwey saldhigga gey. Markii dambe dadkayga waxaa ii soo daayey, macnaha ehelkayga ii soo daayey oo wiilkii ii soo furay. Aftiinka indhihiina, macnaha indhaha waxay leeyihiin aftiin maalintii ah Iyo waxay leeyihiin aftiin habeenkii, aftiinkii maalintii aa tagay, kii habeenkii basaa joogo. Sabuura haddii cashar lagu xariiqa waxba uma jeedo.
Waay waay.
Kaas halkaas waaye. Marka halkaas ilmahii ay ku noqdeen seeg seeg kala cararkii, sababta nin cunug xabsi ka cararaya shalna waxbarashadiisa lagu dadaalin oo meesha waxbarashadiisa laga fikirin.
Ilmahaaga marka dhalashada Ingiriiska ma ilmahaaga dhalashada ma haysteen?
Afar cunuga Ingiriiska ku dhalatay gabar.
Dhalashada Ingiriiska ma haysteen ilmahaaga?
Way haysteen, Ingiriisay ku dhasheen ilmaha.
Marka dhalashada waa haysteen, ilaa dhalasho ma haysan.
Waa haysteen dhalashada, haa.
Adi laakiin dhalasho ma haysan.
Anigu sharciga shanta sanaha haysta. Inuu uu iga dhacana waa lagu talagalay oo waxaa la yidhi waxbaba laguma hayaa la yidhi. Xariggii ilmihii markaan soo furtay oo ilmihii isu keensaday, qutulyoonkiina hore lagu jaray, aniga waxaan la daala dhaco, waxaan inta ka waco meel aan ama abti u tuugso ama ehel u tuugso ama magaciisa u tuugso ama dayn u tuugso. Horta rafaadkaas iyo dhibaatadaas haddana caddayntaan kuu soo diray oo noos kugu soo diray waa ilmaha oo macnaha midna silsilad ku xiran yahay, midna ay gacantiisa dhaawac u tahay. Qof eheloo igu soo baxna lama arko. Ninka hadda saas u gal meesha ilmihii wax laga bari lahayna, ninka saa u gal oo u silcinaya oo cunugiina noo jaray oo na rafaadiyana, kolleyba waxa waaye waa sagaal cunuga la igu deyrshay oo dadna lahayn.
Sagaala u dhashay.
Marka sagaal cunuga tobanaa u dhala, halaa dhintay, sagaal waa ilmaha kale. Marka Dairow, ilmaha waa laygu dayrshay, waa laygu rafaadiyey, rafaad rafaad badan ka bacdi haddii ilmihii saa layga galay oo xabsiya laygu garo oo saa laygu rafaadiyey oo ilmaha waxa loo xirxiraana, ilmihii markay garab waayeen oo adeer waayeen oo ehel waayeen oo gaajoodeen oo rafaadeen, ilmihii inay waxa waaye safaaradihii tagaan oo ilmihii oo cariga lagu dacwoodanaya ilmihii rabaan. Bas ilmihii xabsiyada waxa loo dhigaayo waxay markaas ku baxaan meel ku aadaan maba hayd. Waxa xabsiyada loo dhigaayo ilmaha iyaysa dacwoon sharcigoodana iyo raadsan waaye. Intaa ka bacdi waxaa intaas ka bacdi 7 sano dayn, rafaad, dhibaato, shido. Xilligan aan kula hadlayo inta hadda aan sugaayay, macnaha intaan lifekaada hadda sugaayay, dadkii guriga waa soo waceen. Guriga hadda ay ku jiraan $4,000 oo maraa lacagtiisa. Hadda waxaa la yidhi subaxa beriya alaabtaada ka qaada, guriga ka baxaa la yidhi. $4,000 guriga hadda maraa. Hadda codkiisa waa kuu soo diri karaa ninka inta hadda lifeka sugayo soo wac. Ka baxaa la yidhi naagtii guriga hoos socda, guriga ka bax banay, ama afka ku qaad ama Abgaal ugey, aday kuu taala meesha geeheedi. Madaxooda lacag igu gashay $12,000 aa madaxooda igu gashay oo afarta geesood. Haddeerta waxyar ka hor waa la imaada, saasaa lagu baangadaa lagugu jarjaraa la yidhi. Hamida waa la imaada, muslim Ilaahay iga dhiga, saasaa lagugu jarjaraa dada xoolaha. Aniga waxay igu galeenna xoolahan quutamaha waa ilmahooda madaxooda.
Adi hadda Xamar xaafaday ka degan tahay, xaafad Abgaal baa dhex degan tahay.
Xaafadda Abgaal mar hore bay cuni lahaayeen. Waxaan degana Carafaadaan deganahay, xaafadda Habargidirleedaan dhex deganahay. Guriga aan degana 12 sanaa degana, 10 sano oo dhibaatada igu bilaabataan degana, walaale. Marka intaasoo day madaxoodaan u galay, dad raba lama arko, wax raasaa lama arko, dad ma lahan. Ilmahayga saasaa loo galay oo sharci birta saas loo galay.
Aawa marka ninka ilmaha aa u dhashay aawa?
Ninka ilmaha u dhala maba arkinba asaga dhanba. Maalintuu ilmaha ilahay ugu dambeeya ma arkin, sanad sanad iyo bar maba arkinba asaga dhammaayba. Marka Dairow aniga
Hadda marka qorshaha u timid maxkamadda maxay tahay? Annaga maxaan qaban karnaa?
Dairow, laba qodoba aniga meesha u imid, Daahirow. Aniga horta anigu maanta hil kale iyo walaal kale iyo eel kale horta ma haysto. Adaan kuu imada caawa maxkamadaada horta inaan soo fariisto oo ku faraxsana ma garato. Wax badanna waan ku raadiyey.
Waay.
Anigu lacagtaas ilmaha lagu leeyahay, dadkii dhaladay ka baxsan waayeen, dadkii dhiigooda sheegtay ka baxsan waayaan, inaan lacagtaas laigu leeyahay oo ilmaha madaxooda igu gashay oo nasanimadayda iyo naftayda loo goyhayo in la iga bixishaan horta marka hore muslimka Ilaah iga bixiyaan horta codsanaya.
Waay.
Marka labaad inaan sharcigaygii iyo waxaygii iyo ilmahaygii sharciyaashoodii iyo dhibka la ii geystay in dadkaas ay iga soo qaato iyo cadgoys adaa walaalkaya maanta kaa rabaa.
Ninka xagguu joogaa horta?
Meelow jooga ma
Ninka horta mas joog sheeg. Sawirkiisa ma haysaa?
Daayiro waasan kugu soo diray.
Daahirow, baktiga iyo xalaalaan ku dhaha. Caawa in guriga beri alaabta ka guro, ilmahaygana aysan dad lahayn, ehelna toona aysan lahayn, wiilasheedana saas loo galay. Dadku waxay bartaan ilmahayga mustaqbalka waa la seejiyey. Waxaan kur xabsiyaa laigu guray, hooyo dhibaataysanaa in maaragtay in maanta ay ugala madaxooda lafahayga maanta lagu burburiyo oo nafsadeeda qurka laiga jaro, aan caawa caawa hameenka mara caawan ilmaha afka ku qaada laidhaa intee gana sharciyaasheeda abiyuus ah la isaaraan ku dhaa waa lay abiyuus. Waxaan kaa codsanaa maxkamadda sharafta leh iyo maanta walaalkay meesha i geeysa igeedaan ku hoos jooga caawa.
Ninka makana?
Asaga waay, haa.
Ninkan Ingiriisku joogaa?
Waa joogaa hadda. Ninka guriga ay soo wacay, ninka guriga wuxuu yidhi ninka ilmaha aboodna Ingiriiska joogaa uu yidhi, meeshaad geehaydid geey ilmaha uu yidhi, meeshaad geehayd geey uri, xoolaha nagina waa rabnaa uri, bartaa geehayna geey uri. Halkaas macaa waa la iga daray daday waa Ilaahay igu ogyahay aan ku dhalka.
Ilmahaaga ma Adiga waxaa lagu dhahaa Xaliimo Salaad Maxamed, 81-dii aa dhalatay. Aabbaha waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamed, 81-dii oosan dhashay, isku da'aad tihiin. Okay. Khadiijo Cabdirasaaq Axmed, ilmaha waxay kala yihiin Khadiijo Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Etoobiya ee ku dhalatay haddaana qaldanayn, iyo Maxamed Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Anas Cabdirasaaq oo ku dhashay isagana Ingiriiska, iyo Ilaahay kuma soo diiday waxaa meeshan ku yaala waxa weeye, iyo Cabdulaahi Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Hinde Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Ingiriiska, iyo waxaa meesha ku qoran ninka la yidhaha gabadha Hani Cabdirasaaq Axmed, iyadu waxay kugu dhalatay Hargeysa, Somaliland ku dhalatay. Ramla waxay ku dhalatay Muqdishoay ku dhalatay Ramla. Waayo Nasra waxay ku dhalatay iyadana Muqdisho. Cabdulqafaar Cabdirasaaq Axmedna wuxuu ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Okay. One minute, waxay cunugan yaa waay?
Wiilkayga waaye meesha lagu xiray oo halka sana aan la'aan waaye, waa isaga waaye.
Xaggee lagu xiray?
Madarasow ka soo baxay, meel dhaqan celilow dalaq ku siiyey, waana ka dhuunta. Waa midkaan halkasta la raadinayo oo saddex mana isbitaal u gala dhiig kar. Dhiigayguna ilaa hadda wuu kacsan yahay, hal marna ma dega, Daahirow, dhiigayga. Musawiradiisa hore waa kuusoo dirasay ahaayeen iyo sidoo hadda noqo saasuu u yahay. Haddana uma jeedo. Aftiinka maalintii waa ka tega, sawirna kuma dhigi kara. Habeenkii bas wax u jeedaa meesha ku indhabeela.
Telefonka ninkaan ma haysa hadda?
Daahirow, telefoon ma hayo, sanad iyo bar aa iigu dambeyday. Midda kale, dulunka carada ka jiro, ninka familkiisa dhan waxay degan yihiin Ingiriis. Halkaasaa lagu qaraa ninka, halkaasaa lagu qaraa carada, halkaas carada waxa lagu sheekeeya lacagaa ku go'do. Waa been, waa been, Daahirow, halkaasaa lagu qaraa. Daahirow, cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa, Daahirow, Daahirow, baktiga iyo xalaala. Daahirow, sharci Daahir wadaa maxkamadda horjooga, cadaaladaan rabaa.
Daahir, ilmahayga baktiya oo xalaalo. Daahir, waa lay abiyuusay. Adaa walaalkaya maanta ku hor jooga. Ilmahayga dhalashooyinkood xataa qaarkood waa haystaa. Daahir, maanta waxaa laygu ciilaa qarash waaye. Ingiriis xataa kuwa jooga waa laisoo hanjaba. Tilaab haddaa qaadali, tilaab haddaa qaadali, dacwee haddaad qaadidaa layidhi. Adiga ilmahaada abukaatiyaalaan qabsaynaa, asaan ku abiyuusaynaa, dembi aadan lahayn aan korka kaasaanaynaa li war dacwo waa la yidhi. Daahiro, 7 bilood ah waxaa laysii hayay $250 oo dacwo inay ilmuhu dacwada laga baqaay. Markay maqlay ilmiyaa dacwo bilaaba, Daahiro, 250-kii waa la goostay. Kira ma ku filno, Daahirow, raashin mooyaane wax kale ma goydo. Daahirow, hanjimaada iyo aflagaadada arka caawa adaan
Daahiro, maxaa iisoo qabatay? Wallaahi oohinaan wadaa, aniga waa isku ooyayaay.
Wallaahi tallah.
Okay, marka maxaa ii soo qabta? Maxaa samaynaa? Waa aragtaan gabadha dhibaato haysta, maxaa samaynaa? Aan go'aan ka gaarna marka.
Waxaan kaa caawinayaa radraac ee hal mar waxaad ii soo dirtaa magaciisa, ii soo dir. One second, meelaan istaagayahay.
Adeer, gabadhaan inaa la caawiyo waaye.
Gabadha hala caawiyo, tigidnaa loo jaro, wadankeedina lagu celiyo. Beestarkan beestar ku dhala asina halka.
Daahirow, gaba Daahirow, inaan dadkan aan geyn karna halkan ma la isku dayi karaa?
Ma waa geehinaa, haddaan gey waayo garka aga xiira safaarada
Bis haddaba, bis haddaba, Daahirow, ilaah
waa dhoofinaya, laakiin waxay ku leedahay dayn baa laygu leeyahay tiri, laakiin waa dhoofinaya, dhoofinta dhib ma leh. Fiisaha anaa kuu qaada, adeer.
Waraaq dhalasho wiilka weyn walaa iska dhalasho haystaa, hal waraaq oo dhalasho aan haystaa, Daahiro, oo qamanta u dirsada ii soo saara waa haystaa hal dhalasho, kuwa kalena haddaa la dalbaa.
Daahiro, aw Soomaalida ayagaaba is abuse, maxaa loo yiri waa
Wallahi in abuse jira ma moodeynin, in Soomaalida isgumaysata ma moodeynin aniga.
War waxaan xunoo sheeqayaasha oo garkiisa inta la egya fiiri.
Haddana shiiquu iska dhigaa ka war.
Haye, waa yahay, go'aan ma qaadanaa, ma caawinaa gabadha?
May, tan ka hadal ma jirto, adeer balaani ka hadal, walaa inay jirin tan.
Daahir Calasow, adduunkaba waxa rogay waa mid wadaada weeye. Dadka ugu xun waaba wadaadada kuwa sheegta. Waxba aaminanayo. Gabdhihii bay dhibaateeyeen, diintii bay dhibaateeyeen, dhaqankii bay
Safaaradda Xamaraa la hadlaa Ingiriiska, ma fahamta? Aan la xiriiraya.
Ya.
Safaaradda Xamaraa ballan uu samaynaa.
Oo gabadha ma arrinteeda qolka ma joogina, ma xaalkeedu muxuu yahay? Macaawin baa mise wax kala ku dhaca?
Ala ma dhegaysan kartid, ma dhegaysan kartid, Daahirow.
War gabadhaani waa Ingiriiska laga ceshay ninka ilmihii Ingiriis ku dhashay iyo ayada toban iyo dhowr sano waxaa lagu hayaa Xamar.
Daahirow, aad qarracma ma dhegaysan kartid ba.
See loogu
17 sana halkaa lagu abiyuusayaa.
Baasboorada waa laga qaatay, dhalashooyinka waa laga qaatay, waana la furay. Ilmihii waa laga xiray.
Yay tahay gabadha? Yay tahay?
Okay, is she a citizen ma tahay iyada oo Yurub ah?
Dhaqancelina la geeyey. Ayada ma aha, laakiin ilmaha ah.
Ilmaha ah.
Iyadu baasaboorkii yaraa soo ma haysan?
Kii hore haa, waa haystay.
Okay, baasaboorkii yaraa copy ma ka haysaa, wax reference ah?
Xaggee kaga haystaa? Waaba wuu ka qaatay wixii oo dhan.
Waa la helaa, taas wax weyn maaha, anaa helaya.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, markaad socoteen, dhegeyso, markaad socoteen waxaa marteen soomaa Kenya marteen?
Markii Ingiriiska la imaaday Jabuuti aa transit ku ahayn.
Intee ku aadeen?
Soo socodkii Jabuuti aan transit ku noqonnay, Hargeysaan ku soo degnay.
Kenya weligii ma tagteen?
Kenya maya, Kenya ma tegin. Ethiopian ka dhoofay, macnaha waxaa laga qaaday faraha, waxaa laga qaaday alboorka Ingiriiska, fara laga qaaday.
Okay, marka haddii laga 13 sano ka hor laidin baaro, waa laydin soo helaa daatadiin.
17 sano dhedee, 17 sanaan soo maqanay tiri Daahir.
Okay.
Dairow, baalkii gabadha oo waraaqaha ilmaha oo dhalashooyinka ah
May gabadhaan
Immigrationka Soomaaliya Xamar ma maray ninkaaga? Airportka sooma marin Xamar?
Alaboorka Xamar uu ka dhoofaa, aad uusa tegin lama arko.
Okay.
May Daahir, arrin baan rabaa inaan kugu kordhiyo. Anaa Ingiriiska degan, sharciga yar qofka 2 sano kama maqnaan kara dalka. Hadduu ka maqnaado waa lagala wareegaya, sharcigaasna waa dhacay.
What about haddii iyada lagu abuse gareynayeen oo ninka ahaa?
Wax dhiba male, fiiri meeshan ilmaheedii oo citizen taagan.
Yes.
Ilmaha fiiri, ilmaha naftigooda citizenku 10 years baasaboorka hadduu dhaco, waddankuna intaa ka maqnaayeen waa nabaday wey.
How? They're citizen oo birth waaye.
Dee haddii la tarxiilayna
Laakiin hadday dhahdo afduubaana lagu haystay dacwoodaan xaqay u leeyihiin maxaa?
No, ilmaha if they were born meesha hadday ku dhashteen Ingiriiska, they're citizen no matter what.
Waa loo sheegaa.
Embassyga laga xaadinaa. Maamada waxaa loo doodi karaa ayada, the fact that she was like mentally abused and xuquuqdeeda dhan was violated. Waa loo doodi karaa oo maamada waa la haystay, waaba la haystaabe.
Nidaamka dowladda Ingiriiska waa shaqada ku mala waxaas. Ilmaha waa la afduubay, meel baa la geeyey, waa British citizen. Qayb dhan ay leeyihin hawshaan qaabilsanba waxaa ka sheekeynaysa iyo
Ninka caawa ninka xaggee ku nool yahay hadda? Ninka carruurta dhalay mee?
Ninkii aa rabaa in la xiro, ninkii in la xiro waaye.
Abwaaleya.
Haddaa British tahay, you are British, okay? Wax la yahaa ma jirto. Aniga hadda ilmahayga aniga kulli kii ku dhashay Soomaaliya, kii meel kale ku dhashay, hadduu America ku dhashay, waxay wada haystaan dhalasho holidays.
Citizen, yeah.
Hadday qaaranba dalka imaanba. Haye, waxna ma iska bedelayso, weliga wax ma iska bedelayso.
May, su-aasha hadda meesha taalla waxay tahay, ninka carruurta dhalay xaggee jooga hadda?
La xaasisanaa.
Laan ku cadowsanaa.
Kan wallah adeer ku kala jir. I swear to God, kan ha cafinin, please.
Waxba waxbaa ka daran, maamada horta ha la caawiyo, gurigan laga saarayo.
Waa la caawinayaa maamada, waa la caawinayaa.
May, hala caawiyo ma xumee. Ninka sidaas wax yeelay ee carruurta dhalay xaggee buu ku sugan yahay? Ma Ingiriisku jooga asagu?
Ingiriiskuu joogaa lir haa.
Oo baashaala oo baashaala asoo jireer waag naclad kugu dhacda dhe. Ah, wala caloosha.
Toddoba iyo toban sano, 17 sano inta kuma
Wallahi ninka waa
Daahir, may maqlaysaa?
taala kawar.
Daahir oo may maqlee?
Ninkii waa kanaa, guriguu degay waa la soo helo horta.
Bravo.
Muxuu yahay? Ma la dabaa?
Ma kuu soo diray adereskiisa?
Ii soo dir haa, waaba shaqadayde.
Plus 3 uu degan yahay.
Shaqayso Daahir, shaqayso.
15 tobanaad ee wuxuu degan yahay Plummer Road, meesha la yihahdo Plumbers Road.
Waa xaafadayda, Daahir, xaafadayda waa, Daahir, xaafadayda waa.
Postcode.
Ma qab Falambi Road waa, Falambi Road waa xaafadayda.
Haa.
Hadda waca.
Haddaan kuu soo
Ku haayo akhbaar oo dhan ku haayo.
Emergency-ga waca ya.
Iyo Flambel Road waa waddo magaceeda, postcode baa Ingiriiska wax lagu baaraa.
Ah, igu dhaari inta dhegaysanayso oo eg u daata.
Haddaan kuu soo diraa, sug.
Daahir, may maqle? Hal mar i dhegeyso, waraan kuu sheegaa. Saasoo kale ilmo maarata oo Masar ah oo la celiyey, sidaasoo kale waa la soo celiyey. Gabadhaa ilmahay ku dhashay waddanka, si kastoo fi ugu dhaco indefinite le waxa ka dhacay baasaboorkeeda waa indefinite, xaqay u leedahay waddankay ku dhashay ilmuhu, ma fahantay?
Oh my God.
Waa la soo celin karaa. Marka yaa lagaa dhaadhicin waxaas.
Maya, safaaradda inay afduub ahaayeen maxay tahay safaaradda?
Waaba garanayaa meesha
Okay, iisug marka ay waa kaasaa postcode-ka hay sheeg.
Waa Hackney weeye, Hackney meeshuu degan yahay ninku. Waxayba ii jirtaa saacadda haddaan kula hadlayo 6 mile bay ii jirtaa, 6 mile waxaan dhammayn weeye haafanaba.
Ismail day ku jirta, soco, kaamida furo. Nin oyi loo baahnayn iyo dhaqaaq rag iska dhig.
Hata maxay taraysaa ninka? Ma gurigaan ku qanacnaa marka meeshaan sharcigiisa?
Guriga lagu garaacaya haa.
Waxaan fuday hataa wallahi ka daata.
Gurigaa ku garaacay booliskana waa wacaysaa, maxaa waa u sheegay, waxaa leedahay ilmihii
Ani wallahi waa aadi lahaa. Ilaahay oo diinta iga saar, wallahi waa aadi lahaa. I swear, I wish inaan joogi lahaa. I'm sorry, macad. Ukumaa qaadan lahaa xataa tuuryada.
Waa aadaysaa, fiiri leefkaa furane, ayadaa u dhiibay ilmihii wixii oo dhan, ayadaa la hadlaysa, booliska xitaa u dhiibay, baryo ma taal maxaa.
Yo, dalkaan joogno Ingiriis weeye, Gaalkacyo lama joogo.
Ma sharci baa jira.
Dee waa run hadda anaka waa kula joognaa.
Ma gurigiisa ma aadi karo. No way, gurigiisa ma aadi karo. No, gurigiisa ma aadi karo.
No.
Warqad ma wato.
Soomaalinima booliiskooda booliiskeenoo kale ma aha. Waa dad yaroo iska waxaa waaye noo xabad nothing iska ordaya.
Ciyaalka xaafadda waaye, no.
Haa, in la tuuriya ayaa ku fiican ninkaas uu soo afjaro.
Ingiriiska booliiskiisu ma hubaysna, laakiin sharciyadda Ingiriiska waa adag tahay.
Ilaa ninku TikTok uu ka booteeya Daahirdiin.
Maya, hadda anigu maanaha noloshayda ku ciyaaraya, hadda nin weyn baan ahay.
Maya Daahiro, intaa meesha istaagtid adoona gurigiisa tegin, haddaa booliska wacd ka war dhahda ninkaa meesha degan ilmihii iyo islaantiiba wadankii ku abiyuusa.
Wallahi
Hawshaan iyo haddaa noo sheegteen.
Wax sharciyaa loo baahan yahay.
Annagaa hawshaa galaynay, gabadha caawinteeda aan bilowno.
Maya, sharciyaa loo baahan yahay.
Sharci waa maxaa?
Sharci ahaana loo baahan yahay meeshaan. Wax walba sharciyaa loo
Nambar ma haysataa? Haddii lagaa soo waco niclo kugu jiro ma haysataa oo lacag lagugu soo diro, lagugu soo shubo?
Codkaaga maxaa hayay?
Teleefonkaaga yeeri. Shaqooyin kaloo cidda ka badan iyo lacaaw, laakiin nin male. Soco, teleefonkaaga yeeri.
Una sheeg nambarka, haddii lasoo waca lacagtaa laga dhicin.
Ha.
Lambarka furaha waxaa waaye 0 waaye.
Codkaaga ma la maqlaayo?
Cod ma haysata gabadha?
Ya.
Furaha 0 waaye, 0.
Haya cusub, gabadha mis taqaaniya cusubay?
Haa Daahir, anaa luuqa kaaga sheegaa waxoo dhan. Gabadhan qaraababa nahaba bo.
Haye.
Laakiin waxaan u sheegaa gabadhan waa la soo celinaa iyada ilmaheeda, waxaa lagu soo celinaa safaaraddaa loo sheegaa.
Ilmaha waxa waa iyadana wadankay ku dhasho. Qofka hadduu wadanka ku dhalo, xaqay u leedahay wadanka.
Daahir, safaaradda ma tagi karta miya ayada?
Anaa ballan u saa safaaradda.
Ballan uga samee safaaradda Ingiriiska.
Wiilkayga weynaa qadka ku jira oo macnaa inuu kula hadla rabo.
Aaw. Aye. Salaamu calaykum. Halo. Ha, codkaaga hooseeya, codkaa hooseeya. Maya, adiga laftaada codkaa hooseeya, ma qan telefonka wax kasii hadaad waa fiicnaay.
WhatsAppkaaga ha soo siiyaan, asiga ku soo waca adeer, saasaa roon.
Ha, telefonkiisa isoo sheergaray, aniga wacee.
Asagaa wacaya, telefoonkiisa sii.
Kayska waxaa waaye, mataqaanaa, reerkan way baxeen, waaba la afduubayba 17 sanagaas waaba afduubnaayeen, hadday soo fakadeen waaba saas.
Waa hadday fakad yihiin yaa.
Haa, waaba saas fo.